Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay la xisaabtamayso shaqaalaha ajanabiga ee dowladda la shaqeeya ee dalka Soomaaliya jooga, kuwa aan soo marin wadada sharciga ah, sida ay ku faahfaahinayso Saafi Cabdicasiis oo Muqdisho joogta.
Wasiirka wasaaradda shaqada ee shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Mudey, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto shaqaalaha ajinabiga ee dalka ku sugan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ka warhayso shaqaalaha ajinabiga oo dalka ka howlgala, kuwaas oo shaqo ahaan dalka u jooga.
Boorka waan ognahay in hay-ado iyo shirkado badan oo ajaanibi ay ka shaqeeyaan. Keliya ma aha airport-ka, keliya ma aha, magaalada Muqdisho gudaheeda, hoteelada, muqaayadaha, meel kasta ayay ka shaqeeyaan dadkaas. Aadaan u ognahay, xogtooda waa haynaa. Mid hadda aan moognaa maaha, NGO-yada waxaas dhan waa ognahay. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan inay ay soo maraan sifo sharci ayaan ka rabnaa. Sifada sharciga ah in la soo maro waay. Waddan kasta sharcigu leeyahay, sida ayagaba waddamadooda marka la tagay sharcigooda ay u ilaashadaan ay annagan rabnaa inay sharciga aan u ilaashano. Marka sharciga ha soo raacaano, qaanuunkan jiro oo saxda ah hadda ah baarlamaanku ansixiyey, kaasaan rabnaa annaga inay ku shaqeeyaan. Cid si gaara u haysata male. Waan rabnaa inay yimaadiin waddanka ka shaqeeyaan, sifo sharcina sharciga ooga shaqeeyaan. Baahidooda waxaan annaga u baahannahaan rabnaa inay ka shaqeeyaan. Waxaan annaga ayagu aan looga baahnayn waa inay ummadda Soomaalida ka shaqeysaan rabnaa. Marka taas waa waxaan u sheegayno, yaana loo arkin sharcigan in hay-adaha shisheeye keliya loogu talagalay. Sharcigan waxaa waaye ummadda Soomaaliyeeda iskale oo loo sameeyey.
Hadalka wasiirka shaqada ee shaqaalaha ayaa imaanaya xilli shalay baarlamaanka Soomaaliya dood dheer kadib ay meel mariyeen sharciga shaqaalaha ajinabiga ee dalka ka howlgala. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.